الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Mahad ee baas ka leh oo ina siiyey fursaddan inaynu halkan iskugu nimaadno, fursaddan khaaliga ah. Tan waxay tusinaysaa dad walaal oo isjecel oo isku duuban oo isku sohon inaynu nahay. Allah subxaanahu watacaala hanoo ziyaadiyo. Maqsadkii halkan aynu iskugu nimid waxaa weeye inaynu isku xaal waranno howlaha hadda inala darsa ku saabsan qoyskayaga. Walaalayaal, waad ogtihiin maanta qoyska aynu ka dhalanay inuu aada u liito, ilmaheenna inay rafaadsan yihiin, fees la-aan yihiin, shaqo la-aan yihiin, asbitaalada ay ku xayiran yihiin, dadkeenu ay biyo la-aan yihiin. Shaqooyinka magaalayaha annaga aan ku dhalana dadka laga qorina dad meel kale laga keena laga qori oo xushmadaan lagu haynin. Run ahaantii taas waxaa weeye waa baahi loo qabo inay la haysto qof mas-uul ah oo cidda adeegyahan u ah oo shaqo u qabanayo. Taasna hadda maanta ma hayno. Geedi socodkan hadda aynu wadno waxaa way ku saabsan kaas inaynu soo celinno midnimo, mintid iyo isku tashi iyo guul oo qoyskan weligii ku dhaqnaa oo hadda gacan aynu ku haynin inaynu dib u soo celinno. Waad ogtihiin ciddan cid isku duuban bay ahayd siyaasi ahaan, oo welibana khaasatan Mheshimiwa Shiil berigu ordi jiray, ciddan dhan hal mar bay isla wada guuri jirtay ee baabuurta wada geli jirtay. Ka dambe dabeel baa soo martay, dad aan culummo tixgelinaynin, odayaal aan tixgelinaynin baa iska soo baxay. Hadda kama sii hadlayna, dad islaam baan nahay, waa la soo dhaafay taas. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa sidii ciddan aan ku jihayn lahayn. Ciddan jiheyskeeda dadka hormood ka noqona waa culummada. Culummada waxaa weeye xaraaska qoyska, sooma watchman. Ciddan ninkii edabdarro wadaba inay qabtaan, ay gacan bir ku qabtaan. Marka waxaa weeye qoyska Cabdiqaasim Cabdikariin ahaa wuu heshiiye, sidii hadda walaalahayga iniin sheegeen, idinkana dhegahayna waxa waa ka maqlayseen. Anaga qoyska Aadan Qaasim baa soo heshiiyey, anin kaliun baa ka istaagay. Ninka abtigay Maxamed Dhicis wuu iga haray, maanta meeshan muusan imaanin, wuu xanuunsanayay. Markuu iga haray qoyskii Qaasim Cabdikariim, ninka kale applicationka keensaday wuxuu ahaa walaalkii Cabdigacal oo ka socda qoyska Maxamed Qaasim. Maxamed Qaasim way fariisteen, application bay qabsadeen, maalin la geyni. Walaalkii Cabdikariim waa loo yeeray, wuu diiday cidda inuu imaado. Waa loo yeeray, wuu diiday cidda inuu imaado. Marka dambe waxaa la siiyey 30 day notice. Hataa waa la shaaciyey, clipyo intay duubeen odayaashii iyo meel walba ku shaaciyeen, gazeetka Kenya baa lagu soo qorin. Ninkii wuxuu dhahay aniga ma imaanayo. Su-aasha waxaa weeye, yaa madax loo noqon rabaa? Waxaa madax loo noqon waa tol, soo maha? Tolkii ninkii diiday inuu u imaado madax ma u noqon karaa? Waay waa maya. Tolkuu fariistay, go-aan buu gaaray. Maxamed Qaasim waxay dhaheen applicationkii Cabdikariim deadlineka waa la dhaafe, muusan keenin. Qaasim Cabdikariim Cabdigacal baa loo soo gudbiyey. Ninka Cabdigacal anaa meesha ku sugaya, marka durgalahan u fadhiyay. Markuu saa u imaado, garka iyo jilibka waan qabsaday. Walaalow idaah, waan soo baaba'ay, waan soo burburay, naf iguma jirto. Fadhi laba, saddex, afar, shan. Markuu arkay inaana meel oga soconin, yuu dhaw ninkan walaalkaada maanta bal iskaga tanaasul, kheer Allaha siiyo. Qoyska Qaasim Cabdikariim buu arkay si uu baaba'san yahay, ilmahayna si u rafaadsan yihiin, maalin walba application baa loo geyn. Hadda meeqaan kuu keen darad? Laba had u geey hadda andhe bal meel iga gey. 73na buug bay ku qoran yihiin. Ciddi meel ay u dhaqaaqday la ciddi waa ilmihii waa iska korbateen. Marka maanta meeshan iskugu yeerne dhalinyarada reer keli meeqay dhanaayeen? Qariibu 60. Inta shaqo haysatay waa one or two, laba laba keli. Qaasim Cabdikariim maanta hadda halkan 1000 ugu yeerno, inta shaqo haysato waxaa laga yaabaa maybe 10 or three, hal, laba, saddex, afar, shan. Marka horta dhibkaasaa jira. Culimmadeenna waxaan rabnaa maanta cidda inay garab u noqoto. Maxaa yeelay nin cilmi markuu barto inuu asaga anfaco.
Diintiisa u anfaco, tolkiisa u anfaco, soo maha? Maanta waxaan rabaa cilmiga aad barateen tolka inaad ku anfacdaan, waayo ninka qaldan waa inaan isla qabanno. Haddaan dhahdaan annaga culamaan nahay, siyaasa ma gelayna, bannaankaan maraynaa, fine. Laakiin ninka ilmihii aad dhasheen culamo maaha, soo moyd? Ilmihii fees la'aan leh, isbitaal la'aan leh. Ninka culamadii baa ugu horreeya ku dhihi canug baa liiga soo fiijiyey, laakiin siyaasi inuu galo ma rabo. May suurtogeli? Waddankan wuxuu ku kala socdoo dhan waa nin meel aa geysatay. Haddaadan qof meel ku joogin, waxba waddankan waxba kuma lihid totally. Marka maanta waxaan rabaa culamaay inaad u istaagtaan Qaasim Cabdikariim. Nin baa la kari la'yahay oo bannaanka iska wareegaya oo iska haada dhacaya. Mashiimo qaribuu intaasoo sano ka hor Mheshimiwa Shiil dhisay oo ribaa yar u baahan baa sawirro lagu soo qaadanaya, ciddan wax u qabtaa lagu leey. 5-tii sane ninkaa baarlamaanka ku jira hal ceel kama qodin dhulka aan ka dhalanay, hal iskuulna lagama dhisin. Bura Division Naanigi, Bura Naanigi, hal iskuul lagama dhisin, hal ceel lagama qodin. So hadda maxaa la qaban karaa qofka intaa qaban waaye? Chiefasha la bixinay maalin hore intuu 5-tii sano uu ku jiray waxaa lagu saxiixay Gaarisa Primary, waxaa saxiixay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha fadhiya meesha. Ninka intuu kacay dhegta u saaray dhehe dhulkayga maxay u baahan yihiin chiefal, wuxuu ahaa Mheshimiwa Elias Barashiil. Gazette notice baa taashay. Markaas ee gazette notice soo baxday waxoogaa kadib yaa baarlamaanka uu ka dhacay. Waxay un u baahneed un inay waraaqdii oo appointmentkii dadkii interview lagu galay in la soo saaro, laakiin gazette notice mar haddii la qoro chiefash waa la bixiyey. Marka absolutely ninka walaalkayga dhulkayna wax uu qabta male run ahaantii, completely. Wax badan wax lagu qaban karay way jirtaa. 2 bilyan oo World Bank project baa jirta. Dadka shilimaad baa loo qaybinaya. Shilinka wax ma laga haya hadda? Waxba lagama hayo. Haddii dhowr ceel meeshan hadda takhalka dadka ay aad ugu rafaadin ber hore lacagta loo guray, mashiimo adag oo fiican loo hagaajin lahaa, injima dhulkeena la geen lahaa, ilmaha takhaatiirta lacag laga bixin lahaa. Yar hadda waxaa jira 1.6 million loo gurayo oo cidda fees baa lagu lahaa markii laga baxaya baarlamaanka, waa laga bixin karay full hal mar oo ilmaheena way ku rafaadeen. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaad culimmadeena inay soo baxaan, tolkooda inay u istaagaan, inay maaragtay dhibkana haysta ay waxna laga qabtaan. Ninkan dhehe aniga Cabdilla Aadan baan ahay, Axmed Kheer baan ahay, ee walaalkayga ah ma aho Cabdilla Aadan, Axmed Kheer ma aho. Waxaa way nin Qaasin Cabdikariim ah oo Maxamed Qaasin ah oo ree Caamir ah oo ree Cali Gaab ah. Hadduu Cabdilla Aadan sheegtay, Axmed Kheer uu sheegtay, hadda Cabdilla Aadan horaan bay go'aan gaareen, Axmed Kheerna horaan buu go'aan gaaray. Hadda hadduu kamid naga noqday ninka ay go'aan ku gaareen inaan u vote gareeyo, sooma? Waana ani, nin kale ma aha. Marka intaan baa fariinta u faraya. Diinteenna hataa ma ogolo inaad sheegato waxaadan ahayn, waa xaaraan sharci Islaam. Aniga saas ma u malaynaya. Hadda kibaandho ilmaha nin aan soo korsaday kibaandhada magaciisa uguma qori kari, aabihiis waa in lagu qoro. Nin walbo meeshuu ka imaado waa inuu sheegto, ma oho yani inaad aad dadka ku jeejeesto. Welibana khaasatan haddaa nin madax aad tahay, waxaad ku hadli waa inaad ka fiirsato oo miisaan aad leedahay. Marka culummada waxaan u sheegayaa maanta meeshan waxaa idinku yeerin waxaa weeye geedi socodka inaad nalaga qayb qaadataan, Burra aad noo raacdaan oo bulshada horta waxaa naga caawinaysaa maa nin sheegay. Dhegeysta, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Faafi, ilaan anaga Faafi keliya aan kuma noolin, mogtahay, inay u arkaan yacni ciddii culummadii, dumarkii, raggii dhammaan way isku tegeen, go'aan bay gaareen oo la arko, la shaaciyo. Go'aankaasa anaga nalagu miisaami oo kura nalagu siin. Alaylay ciddii maanta intaasoo kun baa isku tagtay, culummada waxba kama maqneen, rag iyo dumar wax ka maqnaa male. Anigana markaan kuura raadsanayo waxaan dhahayaa qoyska hal nin baa ka taagan, ninka kale waa darab socod, cidda go'aan bay gaartay, culammadii waa kan, sawirkooda waa kan, dumarkii waa kan, ilmaheennii dhallinyaradii waa kuwan. Kuuraha saasaa nalagu siin. Beri hore dhinac baana laga maray, niman Cawdaq baan la fariistay. Waxay dhaheen dhegeyso, anaga ninka had ku jira danka maba lihin. Ilmanka qofku baarlamaanka hore booga badan buu leeyahay mogta.
Ka malihin annaga waxaan rabnaa keli ninka abtigaada inuu ka haro. Kuura waan ku siinaynaa, ilaan idinkoo saddex ku socotiin waxba idin siin karna, laakiin laba hataa aadaan ku eexan karnaa. Taa waxay tusinaysaa maanta Qaasim Cabdikariim geedkiisa dhinac buu u dhacee. Haddaad nagu garab istaagtiin, nulaguma xiraayo hebel baa derefo orodoo socda. Ma fahamteen? Markaa soo dhowaada walaalayaal, idinkaan ilagu wareejini intaan baa idinku yeerni garab istaag, inaad nagu garab istaagtaan oo soodkiinna iyo muuqaalkiinna iyo maarata inaad nagu garab istaagtaan baan rabnaa. Jazaakum Allah khayran.